Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka hadlay ololo nadaafadeed oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiraxmaan Wadani mar kale warkan waxa uu inooga soo diray gobolkaas.
Xilli muddooyinkii aynu soo dhaafnay maamulka degmada Jowhar oo kaashanaya dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ay wadeen ololo nadaafadeed ayaa waxa ay bilaabeen in dib u dayactir ay ku sameeyaan buundada kala qaybisa xaafadaha kale ah Hantiwadaag iyo Horseed oo burbur xoogan uu ka muuqday. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo aan la kulanay ayaan waxaan weydiinay xilligan waxaa kusoo beegay in dib u dayactir ay ku sameeyaan buundada kala qaybisa xaafadaha kale ah Hantiwadaag iyo Horseed.
Maanta noo fududeeyey buundadii jabsaneed oo biraheedii ciyaalkii inay ka dhacaan halis, webiga hadduu biyo keeno raski loogu jiray, ilmaheen dhibaato ugu jireen. Marka magaaladan annagaa degan, wixii dhadhibaa inaan ka hor tagno waajibay nagu tahay. Howshaan aad ka arkaysan waxaa la dhahaa igu dayo, guddoomiyaha degmada uu bixiyey lagaama lahaa.
Yacni buundada weyn ee qaybisa xaafadaha Jowhar, yacni qaybta Horseed iyo qaybta Hantiwadaag, yacni maanta wax kale kama qabanaynin dhismaheedu, yacni waqti samanadan dambe aan la dayactirin.
Waxaan samayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan aad ugu baqnay inay ciyaalka iyo gawaarida ay ku dhacaan. Haddeerna waxaan samaynaynaa inaan dayactirno. Maanta way bilaabatay howshaas, isbuucana waa ku jiraynaa, waana rinjiyey doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo samayn doonaa meelo badan oo dayactir u baahanna waa dayactiraynaa haddii Alla idmo. Haddana hawshii waa bilawnay. Buundada meelay laba meelee ka jabsan tahay, meelihii dhanna waa samaynaynaa. Dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe meel kasta ay joogaanna waxaan u sheegayaa gobolkooda waxyaabo badan oo dayacanaa jiraan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa ka hadlay dib u dayactirka ay ku sameynayaan buundada weyn ee magaalada Jowhar.
Sidaa hore u ballan qaadnaybo waxaa waaye in magaciisii aan magaalada wax ka qabanno, horumarkeeda sida aan u horumari lahayn ee Horseedka hergeli aan rajaynayno in ay ka wada hergelaan saddexda xaafadood kale. Guddoomiyaha dhallinyarada degmada Jowhar sida uu isku cilqaamay iyo guddoomiyaha higsiga dhallinyaradooda waxaan leeyahay mahadi ay idinka gaarto. Waxaan leenahay dhammaan barnaamijyada laga qabanayo magaalada Jowhar waxaan ugu magac daray ani lagaama laha.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.